Dadka reer SSC, ma garanaysaa, runtii halgankaa ku jira, waxa weeye taariikhdaana waxa weye halgankaa horena soo maray, maantana halgankii ku jira. Waxa weeye haddii ay dadkan hadda aynu ka hadlayno oo kale, waxa weye maxaa ku dhahdaa, de nin Soomaalidu waxay tiraa nin xil qaada eed qaad. Haddii aad xil isa saarto, dabcan waxa weeye waa dad baad maaragtay, maxaa ku dhahdaa, dhibsanaya. Waana sida hadda aynu aragno. Ma tahay in ay dadkaasi ay halgankooda, waxa weeye maxaa ku dhaha, soomaalinimada ah, waxa weeye islaamnimada ah, ay ku difaacayaan sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Islaamka iyo toodaba, in ay waxa weeye dee sidaa ay u ogaadaan shaqadani ay hayaan inay tahay shaqadii ambiyada oo kale? Dee ambiyada oo Ilaahay doortay baana la dhaliili jiray oo waxa weeye la maagi jiray. Sidaynu nidhana waa inagaa nidhi dee nin xil qaada eed qaad. Sidaa ma la odhan karaa? Maxaad ku dari kartaa intaa?
Waxa weeyaan in ay shaqo camaliya oo wanaagsan oo haddii loo samro, waxa weeyaan shareecada Islaamka iyo ta maaragtay fekerka saliimkaaba dabaqaysa oo aad iyo aad u wacan inay ku jiraan. Ayagu way ogsoon yihiin hadday reer SSC yihiin iyo hadday Soomaali kale oo hawsha caynkaasa ku jirtaba ay yihiin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad hadda warkaagu uu yahay hawsha ay ku jiraan samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo dhabar kuqaadideeda ma yeelan karaan? Anigu waxaan aaminsanahay inay leeyihiin, waayo taariikhdu ayadaa isqorta. Ilaa iyo intii lagu abuurmay inagu maalintay ahayd garan mayno. Deegaanka dhulka Soomaalidu leedahay ee ku magacaaban tahay, deegaamadaasi waxay ahaayeen deegaamo taariikhdii hore ee buugaagta lagu qorayna dadkii yimi ee gaalada ahaa ay sheegeen inay yihiin dad waxa weeyaan qable oo soomaalinimada ku faanaya, oo waxa weeyaan in dalkooda loo gacan dhaafo aan ogolayn. Intii taariikhda sida basar kale ay u muuqatay ee laga soo bilaabo xilliyadii 200 ee sane u dambeeyeyna, in aynu si iftiin lagu arkaynay deegaamadaasi inay yihiin deegaamo ku suntan doonista ay iyagu leeyihiin inaan cidina jiiri karin. Marka laga hadlayo majority-ga dadka, waxa weeyaan inay ahaayeen dad ku suntan doonis yaqiin leh oo ay marar badan oo loo soo bandhigay in ay wax ku bedeshaan sida dalalka Carabta oo kale maaragtay loo jarjaray, koox waliba meeshay fadhiday loo ballan qaaday wax ayaga markaa dan goonihii ugu jiri karto oo ah in dhaqaale iyo boqortooyo iyo waxay rabaan la siiyo, inay waxyaalo badan jiritaanka Soomaalida uga kaaftoomeen oo ay dad maaragtay u noolaan lahaay oo fara badan ay ku waayeen, oo deegaamo ay iyagu markaa tamar ku haysteen ay uga tanaasuleen oo ku waayeen. Marka maantana inay tanaasulkii sii wadaan oo maaragtay sharaftii awoyaashood ay ilaashadaan, oo dhimashadii iyo dhiiggii u dambeeyey qoyanaa hadda aynu arkaynay in maaragtay dadka cagafya lagu aasayey aynu goobjoogaha ka ahayn, inay xajistaan oo intay Soomaaliya soo gaarayso lambarkooda xajistaan, waa waxa ra'iisul wasaaraha maanta aanu leenahay la soo dhoweeyo. Waa waxa aanu leenahay mudnaan gooniya bay leeyihiin. Adigana sharaf bay kuu tahay oo dan baa kuugu jirta, shacabka deegaankuna dan baa ugu jirta. Marka in qarannimada Soomaaliyeed loo wada daneeyo waa waxa ra'iisul wasaaruhu u imanayo. Dadkan samirkooduna waa waxa ra'iisul wasaaruhu maanta ku imanayo, waayo shalay markii dhibaatadu jirtay waxaa dhici karaysay inuu ra'iisul wasaaruhu ninkii markaa tamarta lagu tuhumaye madaafiicda ridayay in uunan toos ugu dhihi karin waad gardaranta. Laakiin maanta samirkoodii iyo dadaalkoodii iyo wax iska celintoodii in uu ra'iisul wasaaraha maaragtay maanta jira tamartiisu ay ku dhiiran karto inuu dhaho war wixii la ii doortay waanu adeegi karaa. Marka arrintaas oo dhan waxay ka ratimaysaa ama ay maaragtay buddhigo u noqonaysaa dadaalka iyo doonista iyo jiritaanka meeqaam ee ay dadkaasi leeyihiin iyo deegaankaas waana ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah. Waxaan dardaarankaagii iyo fariintaadii baad ma garanaysaa aba ku soo dhawow, insha Allah bismillahi ken. Dabcan waa soo koobaynaa insha Allah.
Arrintaa intaanan ka bixinin, dee kolleyba dhulka Soomaalida wuu isku wada xidhan yahay oo waa taqaanaa.
Waxaan rabay inaan baryahan howlo badan oo maaragtay dee sidaad aniga ii taqaano, deegaanka Soomaaliya horta guud ahaan dhulweynaha Soomaaliya waa dhul la wada leeyahay. Waxaa jira Soomaali kale oo xuduudaha ka baxsan oo maaragtay dadku degan yihiin, oo aan tusaale anigoo kale kasoo jeedo. Waxna waa mabda' la aaminsan yahay, waxna waa deegaanka markaa qofku aabihii iyo awowgii iyo adeerkii iyo inta xigtadiisa sokay ay ku dhalan karaan. Baryahan waxaan arkaynay in isbeddel uu ka dhacay deegaanka Soomaalida oo shaksiyan aan anigu kasoo jeedo, siiba gobolka Doollo. Isbedelka deegaanka Soomaalida ka dhacay horta aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya ee deegaanka Soomaalidu ay iska tiirisay qorigii, isla marhaantaana ay ku biirtay waxa weeyaan qaybta qalinka iyo qaybta maaragtay doonista siyaasadeed inay ku biirtay.
xisbiyada siyaasadda,
Waxaan arrintaa annagoo runtii aad iyo aad u boorinayna, haddana deegaanku laftirkiisu halgan baa ka socday ay dadka Soomaalida ee dalka u dhashay, reer Ogaadeeniya amaba Soomaali Galbeed, ay wadeen. Arrintaa khasaare badan baa dadka qaarkii ka soo gaadhay. Anigu waxaan ku jiraa ama deegaankaan kasoo jeeda ayuu ku jiraa deegaamada aanayntu ay gashay, xuquuqda badan ku waayey in uu maaragtay waxyaalo badan oo xaq u lahaa, sidii degmo uu horay u lahaa iyo sidii waxyaalo badan oo horay u lahaa inuu ku waayo. Baryahan dambe waxaa jirtay oo aan la dafiri karinin in deegaanka ballaadhan ee bariga Doollo inay ka jirtay xuquuq ay ku raadinayeen baaxadda dhulka iyo deegaankiisa, inay ku raadinayeen degmooyin. Degmooyinka waxyaalo badan baa lagu sababay. Waxaa la yidhi mar guruubada magaalooyinka ku kala nool 83da qabale iyo santar dadka ku kala nool baa ku kala feker duwan baa la yidhi. Ha yeeshee baaritaan aanu annagu samaynay, arrinta fekerka waa waxay dowladdu xallin karto. Dowladdu go'aan waxay ku ridaa inay dhahdo magaalo hebla anigaa magacaabay. Dowladdu waxay kale oo go'aamisaa xuquuqda deegaamadu helayaan, iyadaa go'aamisa. Ilaa iyo hadda dad intay media soo istaageen ama magaalooyin shir ku qabteen ama waxa weeyaan qoraal la gudbiyeen ayagoo caddeeyey inay iska soo horkajeedaan maanaan arag. Sidaa daraaddeed maanta haddii aanu nahay waxa weeyaan deegaankaas, waxaanu caddaynaynaa in aynan jirin cid wax isku haysata oo deegaanka aanu ka soo jeedna ka mid a. Anigu tusaale haddaan iska soo qaado, waxaan ka soo jeedaa dadka deegaanka laga yaqaano, taariikhdiisa majoritygeeda hayn kara, ee juqraafiga deegaanka garanaya. Waxaan caddaynaynaa maanta oo si badheer aanu codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida aanu ka tirsannahay wixii aanu annagu dalbanno shacab ahaan inay ku dhaqanto. Haddii aynan ku dhaqmi karinna oo ay leedahay dowladdaa wax go'aaminaysana, inay go'aan gaadho juqraafiga iyo shacbiyadda iyo doonista dadka inay u hoggaansato ma dhici karto. 740 kilomitir oo isku weerihi wax degma a ma leh, oo waxa weeyaan wax xuquuqdii ay u qalmeen ma leh, oo haddana mucaarad ma aho, xabad kama socoto ama maaragtay dowladda kama soo horkajeedaan. In tuulooyin isu muuqdaa ay intaasoo degmo yeeshaan, shacbiyadda intaa leeg iyo deegaanka intaa leegna degma ay u suurageli weydo, micnuhu waxa weeyaan mucaarad dhagala, waxa weeyaan maxaafid dhagala oo dowladda iska dabagala oo maaragtay yes maana. Dee annagu haddii aanan dowladdii waxba ku qabin, sabab aanu had iyo habeen dowladda aanu muxaafid ugu aanahay ma jiro.
Micnaheedu maaha qori iyo bir baanu qaadanaynaa, micnaheedu maaha dowladdaanu burburinaynaa, micnaheedu maaha, laakiin dowladda waanu ka tashanayna. Waxaan leenahay dowladdu meesheeda hanaga joogto, yana noo iman. Haddii aynan ogolaynba inaanu xuquuqda dalka kusoo biirno, aynu kaftane dhanka SSC ba waxaa laga sheegi jiray niman horgallaa oo maaragtay hawlahooda u shaqaysto oo Hindiya loogu yeedho. Annagu magaca hadda isma ma isticmaalayno, laakiin niman wax madoorshayaala oo kooban oo aan waxna qorin waxna akriyin baa intay tagaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida iskaga qayilamana soo noqdaan. Deegaankii waxba kuma soo kordhiyaan. Deegaankii waxaa dhacday hadda inay deegaamo kale oo degmooyin helay oo deriska iyaga ah oo weliba xagga SNM laga maalgeliyaa inay saa u fidayaan oo maaragtay ay fidayaan oo maaragtay xaggaa sare Oromiyana laga riixayo. Waxyaalahaas oo dhan nin weyn oo Soomaaliya baana waxbaan duuduubayaaye. Waxaan halkan fariin toos oo qayaxan uga dirayaa madaxweynaha iyaga, waxa weeyaan Mustafe, deegaanka aan kasoo jeeda maamula, in uu noo magacaabo wixii aanu xaq u leenahay, weliba anigoo ka mida odayaasha deegaanka, maadaama aanu dantayada annagu aanu ognahay, waxaanu rabnaa in qararro degmana looga dhigo, anigoo kasoo jeeda anigu nin reer Heegaala. Sababta aanu sidaa u yeelaynaana waxa weeyaan dantayada ka deegaan ahaan og oo hoos og oo xaaladeeda og oo wixii maaragtay waxna taraya og. Marka inuu maanta jaangooyo oo uu noo shaabadeeyo oo uunan ciddanba wax ka weydiinin oo uu mas-uuliyaddiisa iyo maaragtay meeqaamka dowladeed ee uu hayo uu ku meel mariyo, waxaa mar kasta naloo ballan qaada ee naloogu carab laalaadiyo ee naloo sheego. Maanta waxaanu leenahay wax ku gudban xoog caarana Allah ka dhigtee ma jirto. Sidaa daraaddeed go'aankaasi ama adiga ayaa hortaagnaan doona ama adiga ayaa fulin doona oo saxeexi doona. Arrintaa ayaanu insha Allahu sheegaynaa. Waana ka baxay, waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku su-aalan kaa weydiiyo halkaa, su-aalan kaa weydiiyo. Waxaa baahidaas aad ka hadlayso soo jireenka ahayd dowladdii hore iyo tan hadda waxa weeye Mustafa uu joogaba, midna ma kala taa odayaal ahaan idinku ma kala hadasheen oo baahiyina ma u sheegteen hadda ka hor?
Wallahi haddaan anigu hadda war kuu sheego, tusaale xilligii dhargiga baa dhargigii baa bini aadan ugu xumaa. Dhargigii degmay lahayd deegaankani, Docmaa la odhan jiray. Damco. Damca maanta degme maaha.
Yaa ka qaaday?
Dee cidda ka qaaday iyadaa la weydiinaya. Annagoo sideed xildhibaan meesha ku leh oo wasiira ku leh oo dowladda ka mida, oo xitaa aniga aabbahay uu baalabaadkii saddexaad ee gobolka Doolla ama ugu itaalka badnaaba oo waxa weeyaan uu dalka maamulayay baan anigu garanaya.
Si fiican.
Laba ciladoodba way noo timiday. Cilada koowaad ee noo timid, dad aanan garanaynin oo meelaha kasoo yaacay oo maaragtay aan systemkii iyo sida dalka deegaanka iyo juqraafiga aan si fiican u kala garanayn, oo laga yaabay markaa inay uun beel ahaan uun iskaga socdaan, kor la geynayo, wixiina aan fahansanayn iyo waxa meesha ka socda. Ta labaad oo ah in maadaama ay jawxa ay ka jirtay dhanka Ogaadeeniya, labada deegaankan gobolka Doolo berigiisa iyo waxa weeyaan galbeedkiisa ama guud ahaan populationka dadka deegaanka u badani ay dad xigta oo walaalaa yihiin. Waxaa naloo aaneeyey in Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ay dhulkan isticmaasho oo marto. Dee xilligaana wax cad bay ahaydoo dowlade hadday nin caybsanaysa iyadaa dowladda, laakiin nin walaalkii dhahaya waxa weeyaan halkan uu ku jiraa ama halkan uu maraya ama qabanayo dhiibaya ma jiro. Waayo dee sharciga Islaamka iyo damiirka bini aadanka.
Dowladdu iyadaa ciidan u leh, iyadaa ciidan u leh, mas-uuliyaddeeda tahay ay guri gudihiina ha ahaadee qofka dembiilaha ama qofkay doonaysa inay soo qabsato.
Marka xuquuqa caynkaas oo maaragtay naloogu soo marmarsooday oo nalagu riixriixay way jirtaa. Siyaasado kale oo challengigaa Soomaaliya ka jiray oo Somaliland iyo Puntland laftirkoodu xilligaa wuu jiray, oo muxuu ku jiray? Somaliland dee nimankii Tigreega ahaa baa dabada ka waday. Waxay haysatay, Soomaalidu waa iska aragtay oo waa dad beelo oo walaalaa, laakiin laysku ibtileeyey.
In ay powerkii Somaliland markaa ka jiray inuu saameyn karayay ama galgal fiican ku yeelan karayay Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba, kii Puntlandna uu ku yeelan karayay galgal iyo oo ay katiina isku xidhan lahayd. Laakiin maanta maadaamay ammaankii sugan yaho, SSC jirto oo xitaa cid hadda deegaanka Soomaalida lugaha dhulka ugu dhufan karta oo maaragtay iyadu qabqablayn karta aynan jirin, waxaan doonaynaa in si sareexa loo wada hadlo oo shacbiyadayada iyo doonistayada iyo waxa weeyaan midnimadayada aan maaragtay dee lagu ciyaarin oo hebel baa hadlay oo wax diiday oo magaalaa wax diiday iyo waxaa in deegaan dhan lagu wareeriyo intaasoo sano. Hadda waxaan malaynayaa hadda 16 sano doodaasi way socotay. 16-kaa sano marba war baa soo baxayay, mar idinkaa isku haysta, mar waa laydin magacaabaya, haddaa laydin siinayaa, maantana far baa maydla baa lagu jira. Marka anagu go'aanka anigoo ah ina Caaqil Xasan ama balabaadkii guuda gobolka Doollo uu dhalay, isla mar ahaantaana deegaanka laga yaqaano, islaam walba iyo maaragtay oday walba iyo nin kasta oo waxgaradii uu garanayo, go'aanka waxaanu ku geynaynaa dalka annagaa kala naqaana, deegaanka annagaa kala naqaana. Shacbiyaddu magaalada ay u badan tahay waa sax inay dowladdu wax siiso, laakiin annagu dantayada annagaa mararka qaar dowladdaba kow. Sidaa daraaddeed si buuquba usoo yaraado, waxaan rabnaa jifooyinka wax isku yara haysan kara si marmarsiyahoodaba loo soo xidho, magaalada Qarar ay ku wada nool yihiin in Qararo la siiyo degmada, si aanan loo dhihin hebel baa wax diiday. Haddaan afkaba ku dhuftana, ilan hadda waa iska miidiyaba, laakiin afka waan ku dhufanayaaye, waxa weeyaan laba jifo oo la kala yidhaahdo ilma Habarwaaba wax isku haysta bay dowladduna leedahay, waxba qarin maynay. Waxaan leenahay labaduba Qararay ku wada nool yihiin, dib dambena wax laysugu qabsan maaye, halkaas nooga dhiga degmada. Haddii gobol nala siinayana ha nala siiyaanu leenahay. Marka halkani dee waa media oo fadhi kudirir ka dhigi maayo, mana aha, aniguna ma ihi nin caynkaa u samaysan, laakiin maadaamaynu caawa sarayno halkay sartu ka qurunsan tahay, waxaan rabnaa in warka lagu soo koobo guud ahaan bariga Doollo inuu wax isku raaco, aanuna isku raacno in degmada Qararo naloo siiyo degmo. Cid kale oo dood qabta, ciddii dood qabtaana dee hanoo timaado. Annagaa ka mid a mas-uuliyiintii dalka kale taqaanay ee deegaanka u dhalatay ee afarta awow ku dhalatay ee waalidkood iyo awoyaashood kasoo talinayeen. Ciddii ayadu dood qabta taa ka duwan hanoo timaado annaga. Ciddii ay dowladdu wax weydiinayso waa inay noqoto mas-uuliyiinta dowladda ee sarsare, go'aan kale ay soo saaraan, waxa shacabka Doollo soo codsadayna ay fuliyaan, insha Allahu tacaala. Waanuna uga fadhinaa. Waxaanuna doonaynaa guud ahaan shacabka Doollo inuu sidaa isku raaco si xuquuqdooda u sugnaato. Waana ka bax.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Xamse, baaraka Allahu fiik. Ilahayna waxaan ka baryaa dowladdana, maxaa ku dhahay, deegaankana inay sidaa ay maaragtay codsigiina ajiibto, idinkuna dee inaad is abaabushaan oo aad dacwadiina iyo maaragtay rabitaankiina aad baadi doonataan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse.
Waa adigaa mudan, waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, idinka iyo waxa weeye walaalkeen Xamse oo waxa weye barnaamijka inagala qayb ahaaba. Intaas marka aynu maaragtay halkaa gabagabadii baynu joognaaye, dadka reer SSC waxaan leenahay ishawlka Madaale weli waa hogadii. Shaqo aad iyo aad iyo aad u adag oo qaaliya baad haysaan. Wax kastoo qaalihii way adag yihiin oo easy laguma helo. Dahabka iyo macaadiinta qaaliga ah maaha wax iska si fudud loo helo. Marka camalkan aad haysaan waa camal khayriya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad doonaysaan inaad badbaadisaan. Badbaadadeeda iyo badbaadadiinni ayaa isku jira. Sidaa darteed waxa weeye idinkaad raba in si aad idinku u badbaadaan oo aad sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo maamulkiinna iyo horumarkiinna aad waxa weeye maxaa ku dhahdaye aad u hirgelisaan. Waxa ay u baahan tahay wakti badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay nafur badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaale badan bay u baahan tahay. Waadna dee tijaabooyinkana waynu soo aragnay oo halgankii hadda ayaa tijaabayn oo ah, kuwii ka horreeyey baa tijaabayn oo ah.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi karim, idinku soo gebagabaynayaa, waxa weeye wax kastoo idinku dhaca, waxa weeye dulqaad u yeesha, dulqaad u yeesha. Halganku wuxuu u baahan yahay, waxa weeye maxaa ku dhahay, dulqaad buu u baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala, in Allaha maca saabiriin. Ilaahayna had iyo jeer wuxuu macoodayahay dadka sabirka badan. Sabirka iyo dadaalka labadaasi waxa weeye ma kala hadhan. Haddii mid la waayana, mid keligii ka kale waxba ma taro. Haddii samirka iyo waxa weeye dadaalka ay iswaayaan, waxa weeye dadaalkii keligiina waxba ma tari karo, maxaa ku idhahdaaye, samirka keligiina wax ma tari karo haddaanu dadaal lahayn. Marka waxaan leeyahay reer SSC, waxa aad tihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Insha Allah bidnillahi, sida Xamsaba sheegay, waxaan leeyahay guulaysta goobaad joogtaanba, insha Allah. Halkankuna halkaa ka socdo. Dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel, waxa weeye waan xaqiiq, dad badan oo wanaagsan baa jira oo Soomaaliyeed, laakiin inta xun baa muuqata. Sababtu tahay dee waa laga yaabaa dadka inta wanaagsan inay xishoodaan. Waxaan leeyahay dalkaa loo soo jeesto, reer SSCna ha la taageero oo cod iyo calaf iyo cududba ha lagu taageero. Sababta waxay u taagan yihiin waa difaaca sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqadii ay dowladdu lahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maarata, maxaa ku dhahday, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waa hawshii loo igmaday ay u dhaarteen weeye. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadinan xil baa ka saaran. Ilaahay subxana wa tacala hayna wada guuleeyo dalkeennana. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka faraha badan leh ee muddada dheer ku habsada Allah inooga saaro. Waana waxaynu inagu dee la nimi weeye. Waxa weye, maxaa kule, waa inaynu inagu ku talagallo dalkeenna inaan ka saaro duruufaha adag uu ku jiro, oo aan dowlad casriya oo horumarsan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay nimcooyin fara badan buu ina siiye, nimcooyinkaas inooga faa'iidaysta inaynu samaysano.